Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA.
Barnaamijka Qubanaha VOA oo toddobaadkan idinla socodsiinayaan Maxamed Cabdi Xasan iyo Sahre Ciidle Nuur. Qodobadaan idinku hayno waxaa ka mid a:
Dadkii fatahaaduhu ay barakiciyeen ee magaalada Beledweyne oo dib guryahoodii ugu noqday, iyadoo dib u furmeen goobihii waxbarashada iyo caafimaadku.
Qaar ka mida culimada iyo odayaasha maamulka xeryaha qaxootiga Ifo ee dalka Kenya oo sheegay inay isla garteen qiimaha guurka ee xeryaha Dhadhaab in hoos loo dhigo si loo yareeyo fasahaadka ka dhasha guur la-aanta. Hase ahaatee dumarka qaarkood ayaa la sheegay inay dhaliileen go-aankaasi.
Makhaayad uu leeyahay nin muslin ah oo ku taalla bartamaha magaalada Washington DC oo cunto lacag la-aana siisa dadka taagta yar. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa dib u noqonaya dadkii magaalada ay ka barakiciyeen fatahaadihii magaalada ka dhacay, laakiin waxaa weli xaafadaha magaalada qaarkood laga dareemayaa saameyntii ay fatahaadu reebtay. Dhinaca kale, waxaa si gaabsi ah u furmaya adeegyadii bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka. Wariyaha VOA-da ee Beledweyne, Xuseen Xasan Dhaqane, ayaa warbixinta noo haya.
Inkastoo xaafado badan uu burbur weyn ka muuqdo, haddana dadku waxay ku adkeysanayaan inay dib ugu soo laabtaan guryahooda maadaama ay ku adag tahay nolosha deegaanada loo barakacay. Waddooyinka magaalada wax dayactira ma helin. Xaafadaha qaarkood guryihii dadku ay degganaayeen waxay noqdeen guryo sannado hore laga guuray. Qaar ka mid ah dadka dib u soo laabtay waxay VOA u sheegeen in sababta ugu weyn ay tahay adeegii waxbarashada oo dib u bilowday.
Ileen ugu soo fantahay ilmihii waa raray, waxaa geeyey ilmihii iskoolkii dhiganayeen meel Beergeed la yidhaahdaa geeyey, $70 baan ku baabuur ku ingeeri. Haddana iskoolkii markii sibdigii la furay, ilma waxayno ilaa lix canugaa dhiganayaan, ay waxbarashada dhib badanaa loo soo maraa. Marka haddana waa soo raray, $70 ku soo qaaday. Gurigii oo waxoogaa biyihii ay ka baxeen laakiin banaanka u tuuran yihiin baan ilmihii keenay.
Imtixaanka sanad dugsiyeedkan oo la filaya bartamaha bishan dib u dhac ayaa ku yimid maadaama tirada ardayda waxbarashada soo aadeysa ay aada uga yar tahay sidii hore. Qaybo ka mid ah goobihii waxbarashadana uu weli burbur ka muuqdo.
Waxaa Ilaahay mahadiisa waxbarashadii inay dib u bilaabatay wiigan fatahaadii kadib oo muddo bil iyo ku dhaw bil iyo bar camal ah ee waxbarashadaas ay gaab uu naga galay biyobaxadii darteed. Ardadu way soo urureen 60%, 40% oo dadka yaryarka u badan oo deegaanadoodii weli ay biyuhu ay ku harhareen ama guryihii ay ka saamoobeen, biyihii ay ka saameeyeen, way maqan yihiin. Waxaa xusid mudan in imtixaankii bishan Disembar, in imtixaankii teeramka koowaad ee sana dugsiyeedka uu ku baagnaa. Imtixaankaas ka iskuul ahaan innagu waxaan isla garanay inaan dib u dhigno.
Xaafadaha qaarkood dadku waxay bilaabeen inay dib u dhisaan guryihii burburay, kuwo kalena waxay isu beddeleen beero dhirta ka muuqata awgeed.
Guryu way naga burbursanaayeen, derbidu way dumeen, musquluhu waa dumeen. Alxamdulilah, hadda dadkii oo soo noqday qofka u horeeya ahaa aniga oo hadda soo degay, xalaa soo degay aniga. Dadka xaafadda waa kala bar, dadku u imaaday, barna wuu maqan yahay.
Iyadoo intaa oo dhibaato ah ay jirto ayaa haddana dadku waxay walwal ka qabaan fatahaad hor leh oo uu webigu sameeyo.
Biyaha soo socda iyo haddana dadkii cabsigelin baa haddana dadkii haydo, ayadoo weli guriga xaafadihii ay biyihii ku jiraan. Marka hadda waa iska adkaysanayna kaneecada iyo adigu muxuu ahay waa yaa qabowga aad buu loo dhibayaa. Wixii Ilaahay keenay alxamdulilah waaye. Marka alxamdulilaahi, alxamdulilah, tuulada hadda xaafadda waa lasoo degdegoo hayaa, sida badan waa la cabsadoo hayaa. Xalay ruuxeeda waxbaa laku dhuliyay, waxaa la biyi waxay soo marayaan burukur. Marka waaba qalqalnay, haddana war kale ka daba yimid, meefa ka tagma kama daba tagtaa la yidhi. Waxaa la yidhi haddana waa dadka waa sida badan webiga biyaha soo socdaa, webiga kama roono, webiga xoogaa soo buuxsama hadda. Marka alxamdulilaahi, alxamdulilah, Ilaah ma hadda iskale, Ilaah wuxuu keenay waa alxamdulilah waaye.
Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha VOA, Beledweyne.
Dhinaca kalena, in ka badan 200 oo qof oo ku noolaa wadamada Bariga Afrika ayaa la sheegay inay ku dhinteen daadad ka dhashay roobab xooggan oo ka da-ay gobolka. Roobabkan faraha badan ayay saynisyahanadu ku sheegeen inay ugu wacan yihiin heer kulka biyaha Badweynta Hindiya oo kor u kacay, islamarkaana keenay uumibax abuuray daruuro biyo badan. Dalalkaasi waxaa sidoo kale soo wajahaya cunto yaraan ka dhalatay saameynta daadadkaasi. Wariyaha VOA-da Zlatica Hoke ayaa warbixinta noo diyaarisay, waxaana soo koobaya Xuseen Barre Aadan.
Ku dhowaad 3 milyan oo qof ayuu roobku ku saameeyey Bariga Afrika. Roobkan ayaa keenay daad badan toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaana ku dhintay dad tiro badan. Dadka dhintay ayaa u badan waddanka Kenya. Waa nin kalluumaysta ah oo u dhashay dalkaasi oo lasoo badbaadiyey kadib markii uu 3 maalmood uu go'doon ku jiray.
Pale nilikuwa nimeenda kuteka samaki.
Jimcihii ayaan kalluumaysi tegey. Markaan gaaray meel jasiirada oo qallalan ayaa waxaa si kedisa u bilowday daad, waxaana ku godoomay goobtaas.
Guryo badan ayaa burburay. Sidoo kale waxaa khasaaray dalagii beeraha. Jidadkii iyo buundooyinkii isku xidhayay tuulooyinka meelaha fog ku yaalla ayaa burburay, taasoo adkaysay in gurmad lala gaadho. Joseph Otieno waxa uu ka mid yahay dadka ka soo barakacay tuulooyinkaasi, waxaana geeriyootay xaaskiisii.
Waxaa laga yaabaa in maanta marka ay biyuhu soo bataan inaan xabaasha ka soo saarro meydka xaaskayga. Waxaana qabriga aan kor dhignay dhagxaan waaweyn si aan biyaha bannaanka aanay u soo saarin meydka.
Hakuna shamba ya kulima.
Ma haysanno beero aan falanno. Xitaa lo'dii ayaa waxaa la tegey daadka, waxaanana haysataa dhibaato culus.
Roobabka ayaa saameeyey dalka Suudaanta Koonfureed oo ay colaada ka jireen. Howlgalka Qaramada Midoobay ayaa la daalaadhacaya sidii gurmad loola gaadhi lahaa kumanaanka qof ee barakacay, waxaana arrintaasi faahfaahinaya wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Suudaanta Koonfureed, David Shearer.
Dhulkan waa mid hooseeyo, biyuhuna waxa ay ka imaanayaan dhinaca Etoobiya. Waa mushkilad adag. Waxaan la hadli doonaa ururada samafalka.
Hay-adda cuntada ee Qaramada Midoobay ee WFP oo kaashanaysa hay-adda laga leeyahay dalka Britain ee Oxfam ayaa raashin qaybisay, laakiin wakiilka Qaramada Midoobay ayaa sheegaya in baahidu ay intaasi ka badan tahay.
Haa, waan awoodnaa inaan gurmad deg dega fidno, laakiin dadkan way nagu tiirsanaan doonaan sannado badan. Dalagga beeraha ayaa waxyeello badan ay soo gaartay, sidaasi daraaddeed waxaa yaraanaya cuntada.
Roobkan ayaa ah mid ka da'a Afrikada Bari inta u dhaxaysa Oktoobar ilaa iyo Disembar, inkasta oo sidan oo kale aanu u cuslayn. Saynis yahanada ayaa tilmaamaya in sababta roobabkani ay tahay in cimilada Badweynta Indiya ay kululaatay, iyadoo biyaha uumibaxaya ay roob culus isku beddelayaan.
Qaar ka mid ah culimmada, odayaasha iyo maamulka xerada Ifo ayaa sheegay inay go'aan ku gaadheen in hoos loo dhigo qiimaha guurka, gaar ahaan gabaatiga iyo weliba meherka. Waxayna sheegeen in sababtu tahay in la yareeyo dhibaatada ay keento guurla-aantu, maadaama guurkii uu qaali noqday, dhallinyaradiina ay awoodi waayeen. Qaar ka mid ah dumarka ayaa go'aan kan dhaliilay, iyagoo sheegay in ragga keligood aanay go'aan arrintaasi ka gaadhi karin. Wariyaha VOA-da Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa warbixintan ka soo diray xerada Ifo.
Xerada Ifo oo ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxaa hoos loo dhigay qiimaha guurka, kaasoo sannadihii lasoo dhaafay ahaa mid aad u sarreeyey marka loo barbardhigo nolosha caadiga ah ee qaxootiga.
Waxaan isla garannay culimada iyo maamulka magaalada iyo odayaasha iyo bulshada intada dhan dhammaanteed inaan guurka aan xuduudda uu ka baxay dib ugu soo celinno. Waxaan samaynay geel waan joojinay, geelaasoo dadka dhib badan ku hayay oo xataa dadka qalaya iyo dadka loo keeno rafaad badan ay kala kulmayeen. Waxaan isku raacnay inaan geel la qalin. Gabaatiga oo dhib badan lahaa 10,000 baan ku jaangoynay inaan laga badin karin. Booskii geela waxaan idhi ugu badnaan saddex neef oo arya, hal neef, labo, saddex lama dhaafin karo. Meherka oo dhibaato badan ka jiray oo faan iyo istustus ahaa, gabdhahana la siinaynin, waxaan idhi 40 lagama badin karo, $400. Waxaan samaynay shaarshaar wax la yidhahdaa jiray, booska waan ka saaray, wax jirana maba ahaba. Baabuurta oo iska xaddhaaf ahayd waxaan samaynay laba baabuur lama dhaafin karo, ugu badnaan saddex.
Barnaamijkan hoos loogu dhigahayo qiimaha guurka ayaa imaaday kadib markii ay dhacdooyin cusub xerada ku soo bateen, kuwaasoo lala xiriirinayo in ay sababtay qiimaha guurka.
Aroosku wuxuu ku kici jiray 500, 600. Xero qaxooti baa la joogaa. Wiilkii markaa awood uma laha. Fasaad baa arrintaa ka dhacashay. Waxay dhacday gabdhihii wiilashii hawshaa markii la isguursan waa in la fasahaado, xataa heer Facebooka la isdhigo oo miidiyaha iyo social mediaha dadkii oo xumaan iyo faaxisho samaynaya ay isdhigaan baa la gaadhay. Waxaa batay meherxadkii aan cidna ogeyn.
Bil gudaheed waxaa bannaanka lasoo dhigay sagaal ilmood oo wax dhalay la garanay, oon hooyadood la aqoonin, aabbahood la aqoonin. Waxyaalaha mucjisada dhacda waxaa ka mid ah isbitaalkeenna waxaa la keenay afar naagood oo hal nin wada uureeyey oo meher la'aan. Hawl fasaad fara badan markaan aragnay yaanu kuurgallay, waxaan ogaanay guurka la qaaliyeeyey ee xuduudda laga bixiyey inuu fasaadkani ka dhashay.
Dhanka kale, waxaa arrinkan dhaliilay qaar ka mid ah dumarka xerada ku nool, iyaga oo tilmaamay in aysan ahmiyad badan lahayn in guurka hoos loo dhigo, taasina aysan wax badan kordhin doonin, weliba ay tahay xuquuqda dumarka oo lagu xadgudbahayo.
Ma ku qanacsani in guurka la raqiisiyo, maadaama gabdhihii ay ayaka naftirkooda guurkiiba ayaka dee aan gabar ninka dhahay gabadha guurkeeda hala raqiisiyo, waxaaf inuu ayada kala tashto. Qof guurka isaga xor u ah, isagaa raqiisan kara, isagaa qaalisan kara. Laakiin rag inay dhahaan micnaha dumarka guurkooda hala raqiisiyo, waxaan arkaa taas, waxaan u arkaa inuu qofka la cudadaayo, qofkana xorriyadda lagama qaado. Aniga ma taageersan in guurka la raqiisiyo. Labada qof waxay ku heshiiyaan ayaka u qod, laakiin guur la raqiisiyo ma taageersanin.
Dhinaca kale, dhalinyarada ayaa soo dhoweeyey go'aankan, waxa ayna sheegeen in ay fududaan lahayd nolosha caadiga ah haddii guurka loo fududeeyo.
Ah Ducaale Maxamuud Dile, kuna nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, khaasatan xerada Ifawan. Guurka ay raqiisiyeen culimada iyo waxgaradka bulshada noocyada kala duwan aad iyo aad baan u taageersanaya, waana soo dhaweynaynaa. Bulshadana markii aan ra'yigeeda fiirnay iyo aan indhaindhayn ku samaynay, 80% way taageersan yihiin, waana wax Ilaahay raalli ka yahay, bulshadana ay ku qanacsan tahay oo aad iyo aad loogu faraxsan yahay. Dirbana saameynteeda waan dareennay, aad baana looga faa'iidaystay. Waa arrin in la sii wado ku habboon, wixii carqaladeynayana in laga hortago ay habboonta.
Haddaba barnaamijkan iyo awaamiirta ay culimmada iyo cuqaasha isla meeldhigeen, ciddii ku xadgudubta tillaabo noocee ah ayaa laga qaadi doonaa?
Waxaan isku dayaynaa ruuxa inaan la kaashanno meelaha ay qusayso dowladda iyo ninkii bulshada fasaadinaya, inaan dowladda iyo meelaha ay qusayso la hoos gallo si fasaadkiisana looga qabto. Ta kale, waxaanu la cuskanaynaa odayaashiisa oon la shirnay oo ballan noo qaaday qabaa'ilku in ay hawshaas dhammaan qabaa'ilka xerada jooga waan la shirnay, waxaana noo ballan qaadeen ciddii reerkooda oo khilaaf ku kacda inay qabanayaan hawshaasoo Soomaalida aad u tixgelisana inaan la kaashanaan rabnaa odayaasha oo ninaan ninkan waa nin reer hebela, odayaashiisii waasadiisii iyo inaan ninka naga qabta.
Inkastoo inta badan bulshada ku nool xerada Ifo ay soo dhoweeyeen go'aanka lagu dhimahayo qiimaha guurka, ayaa haddana waxaa jira kuwo ka aragti duwan, isla markaasina dhaliilahaya go'aankan, kuna tilmaamahaya in uu yahay go'aan aan loo dhannayn. Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA.
Nin muslina oo Bakistaani ah ayaa makhaayad uu ku leeyahay bartamaha magaalada Washington DC waxa uu cunto bilaasha siiyaa dadka darbijiifka ah amaba aan guryaha haysan. Ninkaasi ayaa sheegay sababta uu tallaabadaasi u qaaday inay tahay in Ilaahay subxaana watacaala uu faray in waxa uu haysto uu dadka kalena wax ka siiyo. Wariyaha VOA da Julie Taba ayaa warbixintan inoo diyaarisay, Ibraahim Xasan Daanduray ayaana soo koobaya.
Maqaayadan iska caadiga ah oo dhowrka dhisme ka fog Aqalka Cad, maalin walba waxyaabo aan caadi ahayn ayaa ka dhaca. Muhaajir reer Bakistaan ah oo lagu magacaabo Kazi Manaan ayaa cunto lacag la'aana siiya qofkii u baahan.
Waan ogahay in Ilaahay raalli iga yahay, maxaa yeelay niyad wanaagsan ayaan ku samaynayaa si dadka kale aan u taageero, aniga oo aan abaalgud ka doonaynin. Waxaan doonayaa oo keliya in Ilaahay raalli iga ahaado.
Manaan wuxuu sheegay inuu doonayo inuu caawiyo masaakiinta, maxaa yeelay markii uu Bakistaan joogay waxaa taabatay gaajo iyo saboolnimo.
Markii aad sabool tahay ee aadan haysanin wax dadka kale ay haystaan, marka adiga Ilaahay wax ku siiyo, waad mahadinaysaa, dadka kalena waad la wadaagaysaa.
Makhaayadda Sakiina oo hooyadii oo geeriyootay ugu magac daray ayuu sheegay in qof walba uu yahay sida qoyskiisa. Michael Olezo waxa uu maqaayaddan imaan jiray 8dii bilood ee u dambeeyey.
Waxay ila tahay waa nin barakaysan, waa nin wanaagsan oo dadka caawiya. Wax aan cuno ayaan raadsanayay, calooshu way i madhnayd. Markaas ayuu igu soo baxay, kaarkiisa ayuu i siiyey, waxaana igu marti qaaday makhaayadda si aan uga qadeeyo. Aad baan u farxay, ilaa waagaasna waan iman jiray.
Tan qado ka badan waxay siiyaan cunto maalin dhan igu filan.
Cuntadu waa heer sare, dadkuna way wanaagsan yihiin. Inaan halkan ka shaqeeyaana waxba kama qabo.
I wouldn't mind working here.
Manaan ayaa ku qiyaasay inuu bixiyey tiro ka badan 80,000 oo saxan ilaa iyo markii maqaayadda la furay sannadkii 2013-kii. Hase yeeshee macaamiisha lacagta bixisa ayay meheraddu ku socotaa. Qaar badan ayaa ku tabarruca cuntada lacag la'aanta ah si ay Manaan u caawiyaan.
Wiilkayga iyo aniguba waxaanu door bidnay inaannu halkan qada ka cunno maanta si aannu ugu yaraan qayb uga noqonno hawshan aadka u wanaagsan.
Manan ayaa sheegay inuu sii wadi doono kaalmada qof kasta oo albaabka maqaayaddiisa soo gala.
Inaan dadka kala caawiyo aniga farxad bay ii tahay. Muhiim ma aha midabka ama diintu. Dhammaanteen bani aadan baynu nahay. Bani'aadamnimada ayaan culayska saarayaa. Dadka ayaan midaynayaa. Kanina waa yoolkayga.
Intaasina waxaanu ku joojinaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Intaynu toddobaadka dambe kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.